Murtida maanta. Dad ninkii u taliyey iyo tuug baa yaqaan. Mahmaahdan ee murtida ku jirta ay saamaynayso dadka dabeecooyinkiisa kala duwani waxa ay tilmaamaysaa inta ruux aad u garanaysa dadka dabeecooyinkiisa gaargaar ahaaneed oo aqoonta fiican u leh arrimahooda iyo xeeladaha lagula dhaqmo, kuwaasoo ay ku sheegayso murtidu inay yihiin laba ruux midkood: ruux u taliyey oo arrimahooda maamulay iyo ruux tuug ah oo hantidooda ama sharafkooda xaday. Haddii la sii ruugo hawraartaanna, waa wax dhici karta in labadaasu ay si fiican dadka u bartaan. Kan arrimaha dadweynaha maamula ama qayb ka mid ah hayee garanaya irdaha ay hawshiisu ku fulayso ama waddooyinka ay ku soo aroorayso ee ku hawlan mar walba inuu dadka xaaladihiisa qorsheeyee, kala hufee, hagaajiyo. War sugan weeye inuu la kulmayo dabeecooyin badane aan islahayn oo uu ogaanayo qof walba meesha uu ugu soo hagaagayo iyo waxa uu geli kariyo kartidiisu inta ay joogto. Inuu sidaas u bartaana mar weeye waa waajibkiisa oo waa xil ay hawshiisu leedahay. Mar labaadna kaalmo weyn bay u noqonaysaa markii uu doonayo inuu dadka wax u kala qaybiyo oo uu kala marsiiyo mudnaantooda. Sidaas ayaana loogu mahmaahay dad ninkii u taliyey baa yaqaan. Murtida dhankeeda kale ee ah dadka in tuugguna yaqaan haddii aan ka tix raacno, waa wax jira qofka hawshiisa tuugannimo ka dhigtaa inuu dadka isna aad u kala baranayo, oo haddii uu rabo inuu hantidooda xado waxa uu ilbaadsadaa qof walba sida loo xadi karo, gooraha la xadi karo, meesha uu ka dayacan yahay, meelaha uu wax dhigtiyo digtoonaantiisu siday tahay. Sidoo kale haddii uu rabo inuu sharafkooda xado oo ku duulana oo caqliga ka qaado oo marinkii habboonaa weydaarsiiyee u taxaabto halka uu doonayana, waxa uu asaguna bartaa qof walba dadnimo iyo doqonnimo waxa uu leeyahay, garashadiisu inta ay gaarsiisan tahay, meelaha uu ka nugul yahay oo haddii looga yimaado uu ka dabcayo, iyo waxyaalaha loogu soo dugaali karo. Sidii ay noqotabana markaas buu wuxuu ku soo talagalaa aqoon uu ugu soo duulo qofkaa uu doonayo waxa uu rabo inuu ka fushado. Sidaas ayayna mahmaahdu ugu sheegtay in tuugguna dadka yaqaan. Mahmaahdan dad ninkii u taliyey iyo tuug baa yaqaan, haddii aan u dhaadhacno gunta ulajeeddadeeda, waxa ay tahay ruuxa talada hayee daacaddaahi tallaabooyinka uu qaadayo, dadka uu howlaha u kala magacaabayo, kuwa uu dallacsiinayo, abaalgudka iyo biladaha uu kala siinayo, intaba inay ku imanayaan aqoon uu u leeyahay iyaga, gaar ahaan qof waliba waxa uu gudi kariyo waxa uu mudan yahay. Waxaa iyana ka mid ah ulajeeddada ay mahmaahdanu leedahay in laga feeyigoonaado ruuxa dadka caqliga ka xada ee si xun wax u tusee u dhacsiiya ee ugu soo talagala aqoon uu u leeyahay qof walba meelaha looga imanayo.